Maamulka Puntland ee Soomaaliya oo u yeedhay dhammaan xildhibaanadiisa golaha sare iyo golaha shacabkaba. Dadkan ma dad af Soomaaliga bartayba, mise Soomaalidaba sidan u dambeysay, mise waxaanuu ninku ka hadlaya wadadan fahansanay? Soomaali baa la yidhahdaa, diintoodana kama kaftama.
Hal eray oo baraha bulshada ku jiro aniga aan dhahay oo diinaa ka baxay ma jirto.
I'm so tired of every prophet being a man or every god being a man, stuff like that. When woman is the one who gives birth.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Garaadsan Media. Muuqaalkayga maanta uu ka duwanaan doonaa muuqaaladii hore. Waxaan rabaa arrin runtii aan la yaabay oo idhi dadkii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Yaanan odhan guud ahaan dadka Soomaaliyeede, bulshada hadda miidiyaha isticmaasha, maxay diintu sidan oo dhan ula fududaatay? Waa su-aasha keliya markasta maskaxdayda kusoo noqnoqonaysay maalmahan. Ninkan la yidhaahdo Cabdi Iftin arrin ku saabsan ayaa maalmahan soo baxday. Wuxuu ahaa yar iska isticmaala TikToka, Soomaaliya ka hadla arrimaheeda. Anigu waxaan u malaynayaa videogiisii ugu horreeyay waxaan arkay 2 bilood ka hor oo arrinta Soomaaliya kaga hadlayay. Si wacan baan uga hadlay runtii, laakiin waxaa soo baxay warar cajiib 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 ah oo uu dee muddo dheerba faraha kula jiray. Hadday noqoto buuguu qoray, hadday noqoto muuqaalo uu duubay, arrimo foolxun uu Soomaaliya kaga hadlayo iyo waxaanan dee aanan soo koobi karan anigu, aanana muuqaaladooda rabin halkan inaan kusoo bandhigo. Balse markii arrintaa calaamad su-aal la saaray, wiilkii intaa kuma ekaan oo ma odhan khaladkaas waa jiraa, waan iga dhacay, qof bilaadanana waa khaldamaa, war idinkana waxba idinkama gelin, Ilaahayna waanu toobad keenay, maxaa idinka ka geliyay afaarahaas? Hadduu odhan lahaa, halkaasaa looga hadhi lahaa.
Soomaali Cowboy, khaladaad badan baa lagu qabsaday. Khaladaadkii lagu qabsaday, walaalow, khaladaadkii ayaga ahaa adiga weliba kula saxan yihiin. Wixii aad gashay adiga oo sidoodii ay kula saxan yihiin, ma miyaad muslim ku tahay mise muslim ka towbad keenay oo wixii ayaga ahaa ka towbad keenay baa tahay? Keliya waxa lagu haysto ee uu ka jidbixi la'yahay oo arrinka uu u badiyey isagaa dheeraynayo. Walaalow, arrinka asaga ahaa ma sidii buu kuula saxan yahay?
Waxaa la odhan lahaa qofkani waaba qof qirsan inuu qalad waxaas yahay. Khasab maaha inuu dadka intu soo hor fadhiisto yidhaahdo waan ka noqday wakaas, laakiinse waxa uun muhiim ahayd inuu dhaho waan qirsanahay khaladkan inuu dhacay. Laakiin taa beddelkeeda wuxuu sameeyey inuu
Dhalinyaro, muuqaalkan aad u idin anfici doonaa, dhegeysta. Wax arrimo sharciyo uu ku saabsan yahay iyo dhiiqa raggaan ee galeen aan rabaa wax yar inaan idiin faahfaahiyo. Horta shalay jimcay ahayd, subaxnimadii 9-ka subaxnimo waxaa isla fadhinay laba nin oo qareen ah. Labadaas nin oo ku xeel dheer, aad u yaqaano arrimaha qofka markaa ku xadgudubtid sharciyan, qofka aad ku xadgudubtid iyo wixii laga yeeli lahay. Hadda bahashaas ahaayaa ma idinla kaftamayay. Isla markii qareenaa kiriistay raggan aflagaadada iyo diinka baxay, wixii adiga muuqaaladii oo dhan waa haynaa iyo wixii comments ahay, iyo sidoo kale dad toos Al-Shabaab ah oo baraha bulshada soo fariistay.
Yidhaahdo dadkii calaamad su-aasha saaray waa argagixiso. Haddana buwaagta uu qoray, hal buug baa laga sheegay, buugga uu qoray waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah masaajidada ku yaala dalka Maraykanka culimada ka adintaa inuu ku tilmaamay argagixiso, Soomaalidana aada uga aflagaadeeyey. Waxaa kaloo jirta iyadana muuqaalkan uu leeyahay.
Caawa lottery kama hadlaaya, laakiin arrin kalaa ka hadli rabaa. Aniga waxaa ka hadli rabaa dadka lottery ku guuleysto markay imaadaan waxyaaba ay wajahi doonaan. Horta waa qodobka koowaad. Aniga waxaa ka mid ahay dadka gebigeeda kasoo horjeedo waxa loo yaqaano dalka hooyo. War waxaa rabtiin sheega, waxaa rabtiin soo qora. Dalka hooyo aa koola diyeesha camal ugu dhigan tihiin. War ka kac waa nimanyaho. Fiir, mid sheega, nimanyaho, Soomaaliya maxaa ku haynaa? Idinkaa idin weydiinaaye, dhulka hooyadeeda aa ku jirtiin, sida in Soomaali markaa ku dhimantiin aa janno ku gelayseen, Maraykan markaa ku dhimantiin aa naar ku gelayseen oo kale, maxaa ku haysiin dhulkaas?
Waana Soomaaliyada uu maanta leeyahay arrimaheeda ayaan ka hadlayaa, dalkayga ayaan jecelahay, waxaa laygu ceydhsanayaa waddankaygii inaanu duudayo u hadlayo, dad Etoobiyaan iyo Oromo soo dirsataa igu dhegan, dad argagixisa abaa igu dhegan. Waxyaabaha runtii uu ka sheegayay ee fiidiyoyada miidiyaha ku jirana waa waxyaaban qof islaami afkiisa xitaa inuu soo mariyo uuna ku degdegaynin, oo runtii aada iyo aada u fog weeye. Aniga marka maanta muuqaalkaygan waxaan ugala dan leeyahay waxay tahay in bal horta laba mid aan u kala qaado. Mid waa isaga shaqsiyadiisa.
Arrintan uu kusoo dacweynayo dadka calaamad su-aasha saaray, midna waa dadka shacabka ah. Arrimahaasaan rabaa inaan si hoose uga hadlo iyo runtii khataro ay yeelan karaan, balse haddaan xoogaa guudmar ku sameeyo xaaladaha hadda taagan iyo waxyaabihii ugu dambeeyey, waxaa maamulka Puntland ee Soomaaliya oo u yeedhay dhammaan xildhibaanadiisa golaha sare iyo golaha shacabkaba federaalka, waxaana laga codsaday inay kasoo qayb galaan shir dib loogaga arinsanayo arrimaha Soomaaliya oo ka dhici doona magaalada Garoowe maalinimada ay bishu tahay 26-ka bishan Oktoobar. Ugu dambeynna waxaa la codsaday inay soo galaan gudaha Puntland 25-ka bishan Octoobar. Shirkaasi bal waxaa ku saabsanaan doono waynu ku hayn doonaa isha, lamase shaacin, balse arrimaha guud ee Soomaaliya iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya laga hadli doono ayaa arrintaasi loogu yeedhay. Waxaan jeclaan lahaa sidoo kale xildhibaanada SSC Khaatumo u jooga labada aqalba, bal iyaga laftirkooda inay maamulkoodii wadatashi ay dib ugu laabtaan, maadaama dalka Soomaaliya uu iskaga jiro xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran. Taas halka haddaan kaga gudbo, maamulka SSC Khaatumo waxaan ugu hambalyeynayaa inuu soo saaray sharciga lagula dhaqmayo cid kasta oo threat ku ah ama khatar ku ah jiritaanka maamulka SSC Khaatumo ama waxa loogu yeero horgal. Waxaan sidoo kale maamulka ugu hambalyeynaya markii ugu horreysay inuu gaadhay oo ka hirgalo magaalada Taleex, oo aan marar badan halkan kaga hadlay sababta loo gaadhsiin waayey iyo ciladaha jira, balse ugu dambeyntii arrintaasi waa ku guuleystay maamulka SSC Khaatumo. Waana uga mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa inta dhiman iyo deegaanada iyo degmooyinka ama magaalooyinka waaweyn ee aan weli maamulku ka hitis qaadin iyagana in la dardargeliyo sidii uu ku gaari lahaa. Waa tahay, intaas haddaan halkaa kaga gudbo, aanu soo noqdo haddaba ninkan la yirahdo Somali Cowboy, okay, ama Cabdi Iftin. Ninkan aad baa loo baadhay arrimihiisa, waxyaaba aada u waaweyn baana kasoo baxay runtii, oo khaladaad aada u waaweyn xagga diinta ah. Laba mid ayaana usoo galay muuqaalka laftigiisana igu kalifay. Mid waxa weeyaan dadka taageeraya, midna waxa weeyaan isaga aragtidiisan odhanaysa: anigu dadkii igu tilmaamay inaan khalad sameeyo, diinta khalad ka galay, waan xidhxidhayaa, looyaraana u qabsanaya. Ma xidhxidhi karaa? Looyaro ma u qabsan karaa? Looyar u qabsan karaa, yes, laakiinse ma xidhi karaa? Sharci ma ku heli karaa? Ma ku sameeyeen wax lagu xidhi karo ama maxkamad lagu soo taagi karo? Muuqaalku waa kan horta uu arrintaa kaga hadlayo.
Labadaas nin aa ujeedaan tallaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadnay. Dhalinyarada aada ugu mahad celinaya shalay ilaa xalay ku howlneyd arrinkan. Labadan nin ujeedaan, booliiska gobolka loo yaqaano Oregon oo kan uu degan yahay iyo booliiska gobolka loo yaqaano Ohio oo kan uu degan yahay. Booliiska labadaas gobol maanta oo Jimco ah waxaa idiin xaqiijinayaa inay gacanta ku hayaan.
Haddaba horta marka sharciga Mareykanka loo eego, qofka nafsadaada markuu kugu imanayo, yes, waad xidhi kartaa hadduu kuu hanjabo, hadduu maxaan ku dhahdaa, laakiin freedom of speech su-aalo waa la isweydiiyaa. Xor qofka inuu qof dhan oo bulsho la hadlayaa tahay, ummad baad soo hor fadhiisatay ee waxaad rabtaa inaad u sheegto, maadaama aad dadkii Soomaaliyeed intaad soo hor fadhiisatay aad doonayso inaad wax u sheegto. War horta adigu maxaad aaminsan tahay? Ummadda Soomaaliyeed waa ummad 100% muslinahe. Aragtidan aad xambaarsan tahay, waxaanad ka sheekaysay, ile khaladaadkan uu ka sheekeeyey ninkani mid lasoo koobi karaya maaha ee diinta Islaamka dhankeeda. Buugga uu qoray waxa uu ku qoray markay noqoto iyo wadaadada masaajidada ka adimaya inay argagixisan yihiin Soomaalida, waxyaaba badan oo khaladaada uu ka sheegay oo ay kamid tahay inay markuu xitaa malcaamada dhiganayay inay malcaamada laysku dilo, laysku torture gareeyo, in maxaan ku dhahday ay sax tahay in masaajidka iyo kaniisadda Soomaaliya layska barbar dhigo, qofkuna ku rabo uu raaci karo. Ladugu aragti uun waxa uu gudbinayay, maxaan ku dhahda, dadku ay diinta rabaan ay qaadan karayaan runtii. Iyo calaamatu su-aal uu saarayaba, subxaana Allahi, Rabbigii subxaana watacaalana abuurtay, ooba uu leeyahay muxuu yahay Ilaahay nin, maxay u yihiin nebiyadu nin, ilaahiyadu, isagoo weliba adeegsanaya kelmadda ah subxaana Allah walciyaadu billah. Okay, waxyaabahaas markuu faafinayay ama uu ka hadlayay fideoyada ama uu buugaagta qorayay, qof ku dheganaa ama qof daba socday ma aysan jirin, sababtoo ah wuxuu ku hadlayay luuqadda dadkan wadamada reer galbeedka oo Englishka ku hadlayay, buuggana ku qorayay, fideoyadana kaga hadlayay.
3 biloodun ka hor ayuu arrimaha Soomaaliya soo galay. Marka wuxuuna sheekada ka bilaabay Etoobiya cadowgeena weeyaan, Etoobiya, Soomaaliya wadani baanahay. Laakiinse uun muddo yar ka hor intaan wadaniyadan soo xidhan shaatigeeda, Soomaalinimada iyo dalka hooyo xitaa dagaal buuba kula jiray.
Qodobka koowaad, ani waxaa ka mid ahay dadka gebigeeda kasoo horjeedo waxa loo yaqaano dalka hooyo.
Marka aniga waan la yaabay runtii shaatigan isbedelay waxa uu yahay. Haddii aad choice garaysatay, adigu caqligaagu taam yahay oo aqoon la-aani aysan ku haynin, oo maanta haddii xitaa diinyari ku hayso, maanta qofka af Soomaaliga keliya yaqaana hadduu YouTube ku qoro su-aalo diini ah oo una aqoonteeda lahayn, keliya sida salaada xitaa loo tukado, dee kumanaan jawaabood buu helaya. Ilbiriqsigaasa adduunkii maanta waa digital oo wadaad alaale sheekh alaale sheekhaad rabto aad kula xiriiri kartaa. Bal iska badaayay nin luuqada qalaad ku qorayo buugaagna, dee waxay la tahay wax kasta way u fudud yihiin inuu fahmo ama akhriyo hadduu rabo islaamnimada ama hadduu rabo waddada saxda inuu raaco. Balse choicekaadaa iska leh. Ilaahay cidna ma cadibo dee, diinta xitaa layskuma cadibo. Haddaad choicekaagu yahay waddada khaldan baa raaciya, xor baa tahay, Rabbi baana kaa xisaabinaya, waana kii ku uuntay. Waxaad ku choice garaysatan de kolley aduunbaa ay og oo garanaya. Laakiinse muhiimka aan usoo galaa wuxuu yahay, dadka uun baan saa u fiiriyay commentiyaasha ay u qorayaan, waxay ku leeyihiin wuu saxan yahay. Marka waxaan isweydiiyey, warniyahow, dadkan ma dad af Soomaaliga bartaybaa, mise Soomaalidaba sidan u dambeysay, mise waxaanuu ninku ka hadlaya waddadaan fahansanayn, mise ninka ayaa Soomaaliya maadaama qabyaaladi qaadatay, ma dad ninka qabiilkiisa xitaa anu qabiilu yahay ma garanayo, Soomaali inu yahay un baan u garanaya, qabiilkeenuna waa Soomaali. Madada qabyaaladi qaadatay baayo qabiilkiisa dartiibay waxaan ugu qorayaan waanu ku wadanaa, adigaa jira, wuu saxan yahay, maxaa diintiisa naga galay, aslonguu Soomaali yahay, Soomaalinimo taageerayo, uu Etoobiya necab yahay. Dadka ka hadlaya Etoobiya jecel yihiin. Goormee qof islaamnimada difaacaya uu Etoobiya jeclaado? Etoobiya waaba wadamada ugu horeeya ee dhinaca diinta ay aaminsan yihiin dalalka gaalada ahi. Wadamada lama taabtaanka xaggooda ka ah dadka gaalada ah bay Etoobiya ka mid taha, ciddii ogay ciddaan ogeynba. Qof markaa diintiisaasoo dhan ugu xadgudbay, dhowr bilood uun ka horna lahaa wax la dhaho waddan Soomaali ma jiro, oo buuggiisa ku dhaleeceeyey oo ku ceebeeyey oo luuqado qalaad, xitaa haddaad waddankaaga ceebtiisa sheeg sheegayso, dee ma caalamkaad ku faafinaysaa ceebtiisii? Sidee buu Waddani maanta iskaga keendhigi karaya? Maxaadse ku difaacaysaa? Wadaniyad iyo islaamnimo keebaa horeeya? Dadkan difaacaya ee uso an waxaan siri markaa magaalaha Soomaaliya soo baratayba commentiyaasha qorta, ma groupka isaga wata ee layiri waa qolada midigta foga ba commentiyaasha soo translate garaysata tolo oo soo qorta, even though ay badankooda English qorayeenba. Laakiin aad iyo aad ba runtii arrinta adiga aadka iila yaabisay waxa weeyaan, war bulshadeenu goormay saasoo dhan u fogaatay ama diinteenu fudayd iloona noqotay? Taasaa runtii aad ii welwelgelisay. Tan odhanaysa, maxaan ku dhahdaa, inamada waa argagixiso, waan dacweynaya uu leeyahay, runtii cajiib, aad baan ugu qoslay. Maanta qof haddaad aragto, eg bulshadii Soomaaliyeed baa soo hor istaagaysaa, waxaynaad u sheegtaad rabtaa. Waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed inay yihiin ummad 100% Muslim. Waad joogtaa, yes, waddan waxaad rabtaad qaadan karayso, waxaad doontaad qaadan karayso, waad joogtaa. Laakiinse dadka aad la hadlayso waa dad 100% Muslima. Hadday su-aal ku weydiiyeen oo ku yidhaahdeen, "War maxaad aaminsan tahay?" Maxkamad baan la korayaa, yaa kaa yeelaya dee midaas? Waxaa ugu horeeye freedom of religion iyo freedom of speech, labadaba waa ka jiraan dalkan America. Haddaba haddaad rabto inaad dadkayga generationadayada soo koraya aad la hadashood wuxuu sheegto, adeer, bal horta caaqidadaada saxin lagu yidhaahdo, mayd baa maxkamad lagu saaraa baa lagu dhahay, se wax kaa yihi. Teeda kale, adiga waxaa lagu weydiiyey waxaad aaminsan tahay. Adigoo waxaan aaminsan, sidee baad bulshadii Islaamka 100% ahayd ugu noqon kartaa role model? Waa su-aal, waa lagu su-aalay, ka jawaab. Intaa quraa lagu yidhahda. Waxaa kuu habboonayd keliya inaad tiraahdo, "Waa khalad hadda ka hor iga dhacay." Ilaa hadda afkiisa wiilkaas lagama haya khalad weeyaan. Ilaahay buu u gafay, rasushiisuu u gafay, diinta Islaamku u gafay, Soomaalinimadii buu ceebeeyey, dhaleeceeyey. Ilaa haddana khalad baa iga dhacay lagama hayo. Markaa waad saxan tahay miya? Waad isla saxan tahay de hadday waxaas adiga sax kuu yihiin. Markaa Dadkii aad kula sheekeysan jirtay afafkaa kula hadale. Dadka Soomaaliyeed amaan iska sii lawa dad 100% muslime. Markaad leedahay kaniisadaa layska dhinac dhiso, hala dhaanso, nashiidooyinka iyo waxaanaad dhegeysanaysaan muusiga Carabiga iska daaya, babababababa, waxaas Soomaali dhexdeeda kama shaqeeyaan. Haddaba anaa ku sheegaya, Soomaaliya kuguma haysato haddaad xitaa buudho qaadanaysid, bilaadiin haddaad noqonayso, nobody ku haysta malaha. Xor baa tahay, qaangaar baa tahay, nin weyn baa tahay, aqoon baad leedahay. Adiga iyo Ilahay waxaa idin dhexeeya waa meesheeda. Laakiin bulshada inta soo hor fadhiisato ha marin habaabinin. Waa intaa qura wax lagu leeyahay, ha marin habaabinin. Haddaad doonta ha ashahaadan, haddaa rabta ashahaado, haddaa ashahaadanaysa anaga hanala hor iman, xitaa Ilaahay u toobadkeen. Laakiin waxaanaad ku jirtaa anagana waxaanaad noo sheegaysaa. Waa intaa qura waxa lagu weydiiyey. Maxkamad iyo lawyer baan qabsanaya, lawyer-adaydii baan u tegay. De wax shaqaynaya maa waxaas, meelay ka shaqaysaana ma jirto. Dadkaad harowsan jirtay xaggee baa lagu aasi jiray? Waxaa rabta jeclow, gaalo jeclow, waxaa doonta jeclow, noloshaada adaa xor ah. Waayo ciyaal ma tihid, qof waalana ma tihid. Laakiinse dadkan Soomaali baa la yidhahdaa, diintoodana kama kaftamaan. Intaa kaliya aan ku sheegi lahaa.